Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa dhallinyaradii aan u qabanayn workshopka oo ka kala imaada gobollada, degmooyinka gobolka iyo magaalada Beledweyne oo intooda badan ay ka imaadeen. Ugu horreyn, barnaamijkan maanta workshopka oo bilowga noo ah oo aan rabno maaragtay waa workshop loogu talagalay youth development, waa maaragtay in lagu horumariyo dhallinyarada. Waxa uu leeyahay cashiro badan, insha Allah aan ku qaadan doonaa halkan, macallimiin noo joogto si maaragtay dhallinyaradii loo wacyigeliyo, dhan walba looga hadlo. Mawduucyadu way badan yihiin. Micnihiisu guud waa maaragtay horumarinta dhallinyarada. Marka horumarinta dhallinyarada markii la yidhaahdo, wax badanaa soo geli doono, in maskixiyan laga dhiso, in maaragtay si baraatiga wax loogu sheego. Kolleyta wuxuu socon doonaa wuxuu ka koobnaan doonaa maaragtay 13 workshop. Insha Allah waxaan rabnaa inaan sanadkan iyo sanadka soo socda dabaya maaragtay bilowgiisa hore inaan soo gabagabayn ilaa bisha Mars. Waxaa fulinaya maaragtay ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan iyo ururka la yidhaahdo Sufis oo ka dhisan maaragtay magaalada Sweden oo guddoomiyahooda uu yahay maaragtay Abuukar Caato. Insha Allah asiga casharada dambe uu noo imaan doonaa oo bisha dambe gudaheeda uu noo imaan doonaa. Labadaas urura maaragtay isla qabanayo, waana guul maaragtay ururkii dhallinyarada gobolka Hiiraan maanta inuu maaragtay bulshadii dhallinyaradii gobolkii uu matalayo maaragtay in uu u qabayo horumarinta dhallinyarada. Insha Allah wixii faahfaahin ay gudahan u galan doonaa.
Ru'aantii farxad ayay noo tahay inaan ka soo qayb galno munaasabaddan wacyigelinta ama tababarka ama mataqaanaa aqoon isweydaarsiga ee ay qabsanayaan ururka dhallinyaradu. Ru'aantii bulshada Soomaaliyeed 70% ama 75% waa dhallinyaro. Dhallinyaradu waxaa la rabaa inay say u hagi lahayd dalka ay ka shaqeeyaan, iska warsadaan, ka tashadaan mustaqbalka. Hoggaankii dalka ama hogaamiyeyaashii dalka waa ururka dhallinyarada guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraanna dhallinyarada ku noolna waa ama dhallinyaradii gobolka maamuli lahayd ama dalka maamuli lahayd. Marka in aqoon iswadaarsiga ama wacyigelinta laga shaqeeyo, ru'aantii aad aan ugu faraxsanahay, ka maamul ahaanna waa u soo dhowaynaynaa. Wada shaqayn dhab ah oo dhowna waa naga dhexaysaa ururka dhallinyarada. Waxaan hadalkaygu uma sii badinaayo, aad baan mataqaanaa u taageeraynaa, waana soo dhoweynaa insha Allahu tacaala. Intaan in ka sii badan in kulamadiinno iyo fikradiinno ay mataqaanaa bataan, wax macquul oo fiican ay ka soo baxaan oo noqda ku mataqaanaa taladii ama hoggaankii dalka lagu hagi lahaa insha Allahu tacaala.
Waxaa farxad ii ah inaan idinkala soo qayb galo dhalinyaro aad iyo aad u qurux badan oo reer Hiiraan. Xaqiiqdii dhallinyaradan qaarkood wejiyadooda way igu cusub yihiin, qaarna wejiyadooda horaan u arkay. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaa leeyahay hambalyo. Masraax Yaasiin waxaa farayaa dhallinyarada sida wanaag badan la iskugu keenay inuu u raadiyo dadyowga tabaalaysan oo u baahan in wax loo qabto. Xaqiiqdii waad ogtihiin, gobolka Hiiraan waxaa ku nool dad taajiriin ah iyo dad kaleeto, inta way iskugu jiraan. Adinkana waa inaad ka qayb qaadataan dadka aan wax baran karin oo masaakiinta ee ku nool gobolka Hiiraan si waxbarasho loo ay u helaan oo adinka aad garab ku siisaan. Dad waxaa dhici karta hadda waxbarasho u baahan laakiin aana helin si oo gacanta loo soo qabto iyo dad ay la xiriiraan intaba. Workshopkan sidaan oo kale quruxda badan leh waxaan jeclahay in dadkaasoo kaleeto laga soo qayb geliyo si mooraalkooda loo dhiso.
Xaqiiqdii aad iyo aad ay u wanaagsan tahay. Master Raaxi hadda wuxuu ii sharxaya ilaa intuu soconayo, waana ka ballannay inuu ku soo kordhiyo dadyow sidaas oo kaleete oo magaalada ku jiro. Dhalinyaro sidiinoo kaleeto waxaa jirta mooraalka ka dilan. Xaqiiqdii meelo badan oo hadda la haysto, Shabaab naga haystaan, way jiraan qaybahaas. Waxaan rabaa si ay ku dayasho mudan. Waa jirta hadda internetyaa la iskala socdaa, wax badanaa la iskala socdaa. Maanta sidaan quruxda badan leh ee ugu yimaadeen degmooyinka kaleete, haddii la arko dad oo fikir kale aaminsanayo ka baxayaa jira. Xaqiiqdii waxaan rabaa marka sidaas inaa integrationka adinkana aad sii badisaan oo dadka magaalada isdhexgalkiisa aad badisaan. Dhanka sida kaleete waxaa qayb ka tihiin dhankii amniga. Dhalinyarada haddii oo waddada wanaagsan ay maraan, dadyo badan hadda waa aragtay waxa dhan oo la adeegsado, ama ha isqarxiyaan ama wax kale ha noqdaan, waxay u badan yihiin dhalinyaro. Duruufaha keeni karana waa dareemi kartiin oo waxa waaye duruufaha ninkaa shaqo waynaa, confuse noqonaa, ninkii saaxiibkiis ma garab qabanayo, waxyaabo badanaa imaanayo. Marka waxaan rabnaa inaa adinkana aad dadkaasoo kaleeto mooraalku dhistaan. Waxaa jirto shaqo la'aanaa jirto, dhibaato badanaa nagu furan. Soomaaliya qani waaye, laakiin qaninimadeeda isma aragto. Xaqiiqdii markaa fiiriso, qof walba markaa weydiisa, hadda buurta Janta Gundishaa noogu dheer, buurtaas korkeeda wixii lagu abuuraa horeyay ka baxayaan. Waddamo kaleeto saas aan ahayn oo dhagax ahaa waxay abuurtaan inay wax samaystaan. Hadda markaad aragtaan oo kaleeto kiliga shanaad ee Soomaalida ay degan tahay, horumarka ka socda waa dareemi kartiin. Intaasna waxa sababay waxa waaye dhalinyaro adinkoo kaleeta ah oo ku tashtay dhulkan adinkaa leh, cid kale inay timaado oo idinka raacdayso oo degaysa ma jirto. Waxaan jecelahay marka inaan horumarka la horseedo oo reer Hiiraan aan u dadaalno. Xaqiiqdii haddii loo dadaalo, waxaa imaanaysa jiilka kaleeto naga dambeeya. Haddaa annaga xataa si fiican aan u naaloonin, jiilka naga dambeeya oo dhabarkiina ku jiro inuu ku naaloodaa dhici karto.
Wallah horta magacayga waa Cabdifatax Maxamed Shanle. Anoo ku hadlayo magaca dhalinyarada gobolka, waxaan soo dhaweynaynaa maanta seminaarkan meeshan ama iskumaadkan dhalinyarada maanta isku imaatay, xafladda maanta dhacday waa soo dhaweynaynaa. Kolley waxa looga hadlayna waxay isdhexgalka bulshada iyo yacni dhalinyarada sidii ku horumari kartaa ama isku dhexgali kartaa. Waa markii noogu horreysay gobolka degmooyinka gobolka ay kasoo qayb galaan, horta ee isku imaadaan shir noocan oo kalena aan ka qayb galno. Dhalinyaro ahaan marka u hadalno, waa degmooyinkii gobolka oo isku yimid degmada Beledweyne, dhalinyarada degmada Beledweyne oo dhammaantood kasoo wada qayb galay oo wax maqan aysan jirin. Maanta 100% waa soo dhaweynaynaa.
Bismillaah, magacayga waa Deeqo. Waxaan ku faraxsanahay kulanka maanta dhacay, kulankaasoo hormarinayo isdhexgalka dhalinyarada, horumar weyn u geenayo. Waxaa kasoo qayb galay markii ugu horeysay degmooyinka dhan ee gobolka Hiiraan uu ka kooban yahay. Waa kulan oo laga dhaxli karo isdhexgal badan, horumar badan ay dhalinyarada xaggeeda ka imaato, ku dhiiradaan inay wax qabsadaan, inay muxuu ahayd isku soo bixi karaan, inay wax kasta ayaga bulshada ay u horeyn karaan, inay fahamsiin karaan dhalinyaradii kaleeta ammaanka intaa la eg ee dhalinyarada isku imaan karta ee horumarin karta bulshada.
Okay, ugu dambeyn maxaa fariin maad u diraysaa dhalinyarada gobolka? Waxaad dhihi lahayd?
Dhalinyarada gobolka waxaan dhihi lahaa inta maanta nagala soo qayb gashmaan, inta aan nagala soo qayb galin, in ay kusoo dhiiradaan kulamadan oo kaleeto. Waa wax micnaha bulshadii lagu horumarinayo, waa wax horumar u keenayo bulshada.
Magacaygu waa Sacdiye Cabdikariin Cabdulaahi. Meeshaan maanta waxaa ka dhacay kulan aada u ballaaran ee isugu imaadeen dhammaan dhalinyarada gobolka Hiiraan. 50 dhalinyaraha isugu imaatay. Waxaa looga hadlayay isdhexgalka dhalinyarada. Cashiro badan aan qaadanay, waxyaabo aada u badan aan ka faa'iidnay. Aadaan ugu faraxsanahay in dhalinyarada isla meel iskula imaato ay fikrado isla wadaagaan, ay isdhexgalaan.
Marka kulankan muxuu ka bedeli karaa isdhexgalka dhalinyarada kuwa degmooyinka iyo kuwa ku sugan Beledweyne?
Wax badan ayuu ku bedeli karaa, sababtoo ah dad badan oo maanta is aqoonin oo is arki jirin ayaa is arkeen maanta oo isbartay. Marka xilli walba haddii sidaan loo kulmo, isdhexgalka bulshada badanayo.
Waata ugu dambeyn marka maxaa fariina oo dhalinyarada Soomaaliyeed aada u diri lahayd?
Waxaan u diri lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay isdhexgalka iyo xiriirka bulshada ay badiyaan mar walba.
Workshopkii maanta horumarka dhalinyarada, horumarinta ay maaragtay hirgelinayeen ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, Hiiraan Youth Organization, iyo urur magaciisa lagu yidhahdo Sofis oo ka dhisan Sweden ayaa barnaamijkan soo abaabulay. Si qurux badan oo maanta ku dhammaaday, waa markii ugu horreysay. Wuxuu ka koobnaan doonaa 13 workshop oon rajaynayna ilaa Mars inaan soo gabagabayn doono. Kii ugu horreeyay maanta ayuu dhacay. Nasiib wanaag, dhalinyaradii degmooyinkana waa kasoo qayb gelinay. Waxaan rabnaa inuu noqdo mid miro dhala oo markii ugu horreysay ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan uu fuliyo barnaamij noocaana oo lasoo abaabulayo maaragtay oo socon doono waqti dheer. Waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka oo nagala soo qayb galay, kii degmada. Insha Allah maanta dhalinyaro 50 oo dhalinyaro aan u qabanay oo ka kooban 25 haweenah oo gabdhaha iyo 25 oo dhalinyaro rag ah. 50-kooda kusoo gabagaboobay. Insha Allah mar walbana 50-kan u qaban doonaa, fikirkoodaan dhisi doonaa, casharo badanaa lagu bixin doonaa meeshaan sida maanta casharada u baxeen. Maadaama maanta bilow ahayd, waxaan rajaynaynaa bishiiba inaan laba mar qaban doono, casharo badana lagu bixin doono. Kan bishii hadda ugu horreysa waaye. Waxaana noo joogtay laba macalin, waana wanaagsan yihiin sidii casharada usoo jeedinay, sidii dhalinyaradu wax fahamsiiyeen iyo fikirkooda maarata groupiskooda loo sameeyey, sida ayagana ay uga soo baxeen kaalintoodii. Waxaan mahad celinaya dhalinyarada garbeyga mar walba ee dadaalka badan muujinayo, waqtiga adagna kusoo shaqeeyey, haddana u gudbay in horumarin maskaxdoodii la sameeyo. Marba waxbaan aan xoogga saaraynay, maaragtay bini'aadanimadan aan howlaheeda ku jirnay, dadkeena dhibaataysan. Insha Allah haddana waxaan rabnaa maskaxda dhalinyarada inaan dhisno, 50-kan ay ahaadaan dad ayagana sii dhisa maskaxdooda inta kale dhalinyarada, waayo dhalinyarada meeshaan iskugu keeni karno, laakiin qayba mar aan rabnaa inaan rajaynaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa degmooyinka gobolkana inaan tagi doono, walow hadda ay noo wada joogaan afarta degmo oo Buuloburti iyo Jalalaqsi iyo Maxaas iyo Matabaanba ay joogaan dhalinyaradoodii. Inkastoo majority ay Beledweyne ay ka soo baxeen, waa Beledweyne way dad badan tahay, wayna dhalinyaro badan tahay. Sidaas ayaa keentay maaragtay inaan ugu badino, iyo Buuloburti iyo Jalalaqsi iyo aad noogu dheer oo ka heli karin dad badan. Laakiin insha Allah waa tagi doonaa iyagana, barnaamijkana barnaamij weyn aan ka dhigi doonaa, si qurux badan, si guudna wuu noogu dhammaado insha Allah. Wixii hadda ka dambeeyna wada shaqayn doonaa. Horta qofka wuxuu rabaa in wacyigiisa iyo maskaxdiisa, in maskaxdiisa la dhiso u baahan yahay. Keliya ma ahan wax walbana waxay u baahan tahay aragti. Waxaa la sheegaa inay arkaan, maskixiyan ay dhismaan, maskixiyan niyaddooda. Isku imaatinkan hadda wax badanaa isbartay. Waxaan ku ammaanayaa sida casharada maanta ay u fahmeen gabdhihii, maaragtay si fiican ay usoo jeedeen casharadooda, wiilashii si fiican oo kale. Waxay ahayd fikir badanaa la iswadaagaya maaragtay wixii meeshaas ay arkeen iyo wixii ayagoo ku kordhay. Hadda waxbaan ka diyaarinayna meeshaan, buugna waa ka diyaarin doonaa oo 13-kaas workshop aan rajaynayno. Fikir badanaa ka soo bixi doono oo ilaan dad badan oo la isku keenay waxbaa ka soo baxaya. Marka waxaan anigana ku boorinayaa in dadaalkaas lasii wado, wada shaqaynta dhalinyarada dhexdeeda ee gobolkana la wado. Waan ogahay dhalinyarada Hiiraan waxaa la dhahaa dadkeeda mar walba dadka Soomaalida way ka horeeyaan, waa maragmadoonto waaye. Dhalinyaradooda dhalinyarada gobollada way ka horeeyaan, fikir ahaan, maskax ahaan, nabadgelyo ahaan, wax walba waxaan dareemayaa aad inay muuqdaan.